Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey waqtiyadan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Qodobadaan idinkugu hayo islamarkaana aada uga bogan doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey beesha caalamka oo soo saartay bayaan ay ku cadeynayso inay Somaliland xasuuq toosa ka geysatay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyo warkan oo naxdin xoogan ku abuuray maamulka Somaliland. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo qaaday tallaabo ka cadhaysiisay madaxweynaha Somaliland kadib booqasho ay ku tageen magaalada Laascaanood, iyo xildhibaanadan oo ballanqaad culus u sameeyey xoogaga SSC. Wararka kalena waxaa ka mid ah ciidanka ATMIS ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya oo war lama filaan ah kasoo saaray go-aanka ay dowladda federaalka hubka dhigista uga hirgelinayso magaalada Muqdisho. Haddaba miyay ATMIS ka hortimid go-aankaasi? Xogo ayaan idinkaga haynaa. Ee shacabka Muqdisho oo la kulmay arrin la yaab leh ku noqotay kadib markii laga xirtay wadooyinka muhiimka ah xilli ay maanta noqon karto maalinta ugu dambeysa ee bisha Ramadaan, iyo dowladda Xasan Sheekh oo tallaabada maanta lagu dhaliilay. Qodobadaasi ayaan daawada barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, subscribe daawada haniga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan helo. Barnaamij iminkana aan ku bilowno warbixinadeena. Beesha caalamka ayaa soo saartay bayaan ay ku cadeynayso in Somaliland ay xasuuq toos ah ka geysatay magaalada Laascaanood, iyadoo arrintaasina ay walaac xoogan ku abuurtay maamulka Somaliland ee markaasi ka taliya magaalada Hargeysa ee caasimada u ah ee maamulkaasi. Haddaba daawadayaal, hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International la yiraahdo oo warbixino cusub oo xasaasi ah soo saartay Khamiistii ayaa si adag kaga hadashay dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaas oo qaatay bishii saddexaad oo xiriir ah. Amnesty International oo shaacisay natiijada baaris ay ku sameysay xadgudubyo ay sheegtay inay ka dhaceen Laascaanood ayaa ku eedeysay ciidanka militariga Somaliland in magaaladaasi ay ka geysteen duqeyn aan kala soco lahayn oo dhaliyey khasaaro kala duwan oo xoog leh, sida warkeeda ay ku sheegtay. Sidoo kale waxa ay tilmaamtay duqeymahaasi in ay waxyeello u geysteen isbedelada aanrahde cisbitaalada, dugsiyada iyo weliba masaajidada ku yaala halkaas, iyada oo si toosa u caddaysay beesha caalamkana u iftiimisay tallaabadaasi. Waa Amnesty International. Dhammaan dhinacyada isku haya Laascaanood waa inay joojiyaan weerarada aan loo meeldayin oo ay u guntadaan ilaalinta dadka rayidka ah, ayna ixtiraamaan xeerarka u degsan sharciga caalamiga ah ee bini-aadanimada. Cisbitaalada iyo ambalaasyada waa in aan marnaba la bartilmaameysanin, ayaa lagu yiri warbixinta kasoo baxday Amnesty International. Hay-adda ayaa sidoo kale ka dalbatay in la sameeyo baaritaan kale oo madax bannaan si dadka ka mas-uulka ah dhibaatadaas loola xisaabtamo, waana arrin muhiim ah. Waa inuu jiraa baaritaan madax bannaan oo lagu sameeyo dhammaan xadgudubyada xasuuqa aadanaha iyo sharciga bini-aadanimada si loo xaqiijiyo la xisaabtanka kuwa mas-uulka ka ah iyo magdhow la siinayo dhibanayaasha, ayaa lagu sii yiri warkan Amnesty. Warbixinta waxay si toosa u abaareysa maamulka Somaliland inuu xasuuq ka geystay magaaladaasi Laascaanood, iyada oo Amnesty ay xaqiijisay in duqeymo culus oo halkaasi ka dhacay ay ahaayeen kuwa xasuuqa, waxaana duqeymahaasi geystay ciidanka Somaliland. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu xusay khasaaraha ka dhashay dagaaladaas oo ay hay-addu ku sheegtay ugu yaraan in ilaa 100 qof iyo dhaawaca in ka badan 250. Hay-adda Amnesty ayaa sidoo kale sheegtay in inta u dhexaysa 140,000 ilaa iyo 203,000 oo qof ay ku barakaceen magaalooyinka iyo tuulooyinka deriska la ah Laascanood, halka qaarkoodna ay u gudbeen xadka Etoobiya, kuwaasi oo u baahan gargaar bini-aadanimo oo deg deg ah. Ugu dambeyn, Amnesty ayaa ugu baaqday labada dhinac in ay hay-adaha samafalka u fududeeyaan sidii ay gargaar u gaarsiin lahaayeen halkaasi. Haddaba warkan kasoo baxay Amnesty oo ka mid ah hay-adaha caalamiga ah ee beesha caalamka ayaa waxa uu markaasi dhabarjab weyn ku noqonaya maamulka Somaliland ee uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi, waana arrin markaasi la yaaban yihiin madaxda Somaliland. Warkan naxdin ayuu ku abuuray maamulkaasi, waana arrin aysan marnaba aan filanaynin ama ay horey u filayninba in sidaasi loogu soo jeesan doono waa xukuumadda ah ama maamulka Biixiye. Barnaamijkeena ayaad la socotaan, qibihiisa ugu horeeya ama dhexe ayaadna daawadayaal daawanaysaan. Markana wararkeena kale ayaan usii gudbayaa. Akhbaaraadka kale ee la xiriira xaaladda dalka waxaa markaasi ka mid noqonaya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay iyagu markaasi gaareen oo ay tageen qeybo ka mid ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool, iyaga oo qaaday tillaabo.
Aanan ka farxin Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Arrintan waxaa si weyn uga hor yimid qeybaha kala duwan ee Muuse Biixi Somaliland, iyaga si weynna u taageera dagaalka Laascaanood. Qaar ka mid ah xildhibaanada ku matala gobolada SSC golaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay safar shaqo ku gaareen magaalada Laascaanood, waxa ayna booqdeen qaar ka mid ah cisbitaalada magaalada, iyaga oo si weyn u dhiirigeliyey xoogaga SSC. Xildhibaanadan oo kale ah Xildhibaan Cabdirasaaq Xasan Dhookir, Xildhibaan Cabdiqani Maxamed Dhaanto iyo la taliyaha guddoomiyaha golaha shacabka Cabdixakiin Jaamac Dalmar ayaa u kuurgalay xaaladda dadka dhaawacyada ku jiro cisbitaalada, khasaaraha ay soo gaarsiiyeen dagaaladu. Waxa ayna warbixino ka dhageysteen doctoorka guud ee markaasi isagu maamula cisbitaalka guud ee Laascaanood. Sidoo kaleeto waxay warbixino ka dhageysteen guddoomiyaha cisbitaalkaasi. Xildhibaanadan ayaa waxa ay ballanqaadyo culculus u sameeyeen xoogaga SSC, iyagoo u sheegay in ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin bulshadooda oo ay markaasi ku matalaan dowladda federaalk, iyaga oo sheegay in marka baarlamaanka uu soo laabtana ay iyagu geyn doonaan halkaasi ajandaha ku saabsan arrinta iyo sidoo kale qadiyadda Laascaanood iyo sidii dowladda federaalk Soomaaliya ay si toos ah u taageeri lahayd amaba ay u garab istaagi lahayd bulshada SSC oo dhibaato xoogan markaasi kala kulmaysa maamulka Somaliland ee Muuse Biixi uu hogaamiyo. Waa hagaag saaxiibayaal, markana aan isla fiirino wararkeena kale ee ka baxsan arrimihii ugu dambeeyey ee Laascaanood iyo Somaliland oo ah wararka ugu waaweyn ee Soomaalida. Geesta kale, taliska guud ee ciidanka howlgalka ATMIS ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadlay amarka hubka dhigista ee ay dhowaan ku dhawaaqday dowladda Soomaaliya, kaas oo maalmo ka hor markaasi qeybo ka mid a magaalada Muqdisho uu ka dhaqan galay. Taliyaha qeybta booliiska ATMIS Hillary Kenu oo shir jaraa-id ku qabatay xerada Xalane ayaa sheegtay inuusan weli soo gaarin go-aankaas, islamarkaana aysan jirin wax wargelin ah oo ay ka heleen dhanka dowladda federaalk Soomaaliya. Haweeneydan taliyaha ah ayaa intaasi ku dartay in marka ay helaan dukumentiyada dowladda ee ku cad amarkaas ay qaadayaan tallaabada ku habboon amaba doorkooda. Sidoo kaleeto waxay tilmaamtay in inta ka horeysa aysan faragelin doonin go-aanka dowladda federaalka, islamarkaana ay ka dhur sugayaan madaxda qaranka amaba ay ka warsugi doonaan. Waxa ay tiri: Waa tafaasiisha qorshaha hubka dhigista ee ay ku dhawaaqday dowladda Soomaaliya weli nama soo gaarin, balse weli marka aan helno dukumentiyada ayaan go-aan markaasi ka gaaraynaa, ayay tiri. Dhanka kaleeto waxay ka hadashay wada shaqaynta ila leedahay booliiska Soomaaliya, iyada oo shaacisay inay abuurtay kalsooni weyn oo u dhexeeya labada dhinac, islamarkaana ay leeyihiin xiriir toos ah, mararka qaarna ay si wadajir ah u qaadaan howlgallada. Hadalka kasoo yiray ATMIS ayaa ama kusoo beegmayaaba iyada oo haatan Muqdisho laga doonayo in laga dhaqangeliyo amar ay soo saartay xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ah inaan hubka culus lagu dhex qaadan karin gudaha caasimadda, oo ay haatan howlgallo amni xaqiijin ah ka wadaan ciidanka markaasi la yiraahdo boolis militar. Dowladdan ayaa waxa ay qorsheynaysaa in ay si adag uga guungaarto sidii ay uga adkaan lahayd amni darrada ka jirta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ugu dambeyntii, shacabka magaalada Muqdisho maanta dowladdu aad ayay kaga habaarsatay xilli bisha barakeysan ee Ramadaan ay suurtagal tahay in maanta ay ku ekaato, loona diyaargaroobayo maalintii ciidda oo saacadaha soo socda ah ayaa wadooyinka laga xirtay. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxaa lasoo dhoobay qaar ka mid a wadooyinka Muqdisho, kuwaas oo xiray isku socodka gaadiidka, midka dadweynaha iyo guud ahaanba ganacsigii. Ciidanka goofiya guduuda oo ah ilaalada gaarka ee madaxtooyada ayaana lagu daadiyey wadooyinka waaweyn, waxayna xireen dhowr jid oo muhiim u ah dadweynaha caasimadda. Wadooyinka la xiray waxaa ka mid ahaa maanta jidka Maka Almukarama, isgoyska kilomitir 4, Zobe ilaa Tarabunka, halkaas oo gaadiidka dagaalka iyo ciidamo fara badan lagu arkayey. Xirnaanshaha wadooyinka ayaa saameyn ballaaran waxa ay ku yeelatay shacabka Muqdisho oo maalaya cagahooda si ay u gaaraan goobaha ganacsiga oo inta badan ay ganacsiyo xoogan ka socdaan maalmihii ugu dambeeyay, iyada oo loo diyaargaroobayo ciidda. Intaas ayaan daawadayaal kusoo afmirayaa barnaamijka wararkii ugu dambeeyay xaaladda wadanka. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midkiisa xiga, nabadi, ciid mubaarak.